بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda islaamka nasri baynu Ilaahay u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dawlad khayr qabto urursaanu Ilaahay uga barina. Halkan dal iyo dadka ogaan waxaan leeyahay tafsiirkul casiir. Waxba ha nixina qolyihii ku farxay inaan meediyaha ka baxay, waxba ha nixina. Qisaan idinka sheekaynayaa cibra qaadasho leh, kadibna maxalu shaahidkayga berri baan ka sheekayn doonaa. 25 sannadood ka hor, habeen habeenada Ilaahay ka mid ah, magaaladan aan ku noolahay ee Beet ayaanu waxaan isugu nimid lix nin, afar nin oo Dhulbahanta ah iyo laba nin oo Isaaqo Habaryoonis. Raggii waxbaa dhinteen, Allah u naxariisto, waxna way noolyihin. Anaa ugu da'yaraa, raggigooda waaweyn bay ahaayeen. Xaaji Cabdi Xaaji Hirad, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waa xanuunsan yahay. Axmed Maxamed Xasan oo Calqas loo garan ogyahay, isna waa xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo, una soo duceeyo in Ilaahay caafiyo. Nin la odhan jiray Maxamed Xasan Buraale oo dhintay, Allah u naxariisto, isagana u duceeya. Cabdiraxmaan Wiif nin la yidhahdo aan ku ogaa Burco iyo nin la odhan jiray Maxamed Xuseen oo Saxardiid reer Beet u garan og yihiin. Lixdeeda nin baan ahayno, waa la isdacaaday. Maxamed Xuseen, Allah u naxariisto, nin mutacalina buu ahaa. Wuxuu ka shaqeeyey communitiyada iyo waxaasuu ka shaqeeyey. Nin wax akhriyu ahaa, wax badan buu akhriyey culturada waddankan aanu ku nool lahay, dhaqamadooda. Marka sheekaa laga sheekeeyey Daraawiish iyo against Daraawiish baa laysu dacaadeeyey. Dabeedna ninkaasaa hadlo, wuxuu waryaaraheen, i dhegeysta, Ilaahu kuu naxariista Maxamed Xuseen, wuxuu waryaaraheen, ma in reerkayagu, isagu nin Habaryoonisa buu ahaa, war ma in reerkayaga iyo Daraawiish iyo in Cabdulle Xasan col ahaayeen, mise markaan halkan imid ee aan mulaaxadeeyey ee akhriyey wixii dhulkan ka dhacay, dhulkan aanu joogno waxaa ugu nolol hooseeya dadka waddanka loogu yimid ee indigenouska. Wuxuu idhi, haddaan Daraawiish iyo raggii lamid ahaa inoo kici lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi kuwaasoo kale aynu noqon lahayn, inkastoo reerkayaga iyo Daraawiish col ahaayeen. Hadda ninkaa u fiiri, inkasta oo reerkayaga iyo Daraawiish col ahaayeen, misna buu idhi, haddaan raggaasi inoo kici lahayn, sida dadkaasaa laynoo geli lahaa. Nin hadda xanuunsanayo oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Xaaji Xasan oo Calqas loo garan og yahay, oo gabarh Habar Jeclay dhasho, ina Kaahin ay laba walaalay kala dhaleen, Maxamed Kaahinka nool ay laba walaalay kala dhaleen, baa ku yidhi, abti, Daraawiish misaynu ka joognaa? Markaasuu idhi, 100 sano. Markaasuu idhi, caawaad qiran tahay Daraawiishi inay mujaahidiin ahayd, soo ma aha? Markaasuu idhi, haa. Markaasuu idhi, 50-ka sanee soo socdana waxaad qori doontaa ina Siyaad Barre inuu mujaahid ahaado, muwaadin ahaa. Tiibaan horta maanta arkay kelmaddii Calqas uu ku yidhi ninkaa 25 sano ka hor. Isagu 50 buu qabtay. Wuxuu yidhi, 50-ka sane soo socdana waxaad qiri doontaa, mar haddaad maanta 100 sano kadib qirtay in Daraawiish mujaahidiin ahayd, 25 sano kadibna, wuxuu yidhi, isagu 50 sano kadibna waxaad qiri doontaa in Siyaad Barre inuu mujaahid ahaa. Waxaan arkay nin Maxamed Deeq la yidhaahdo oo youtuber oo dhalinyaro ah oo aan u malaynaya inuu gobolka Togdheer ka soo jeedo, oo every single day soo qaata clipyadii dowladdii Siyaad Barre iyo waxqabadkeedii oo ku calaacalaya. Ilaahu burjigii Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ba ninkaa ma raacad. Waxaan dhegeystay waraysigii Cabdiweli Cali Gaas oo ra'iisul wasaare waddanka ka soo noqday oo ku calaacalaya systemkiina Siyaad Barre iyo wuxuu dadka u qabtay iyo jaamacaddiisii iyo lacagtii la siin jiray iyo cuntadii bilaashka ahayd iyo gurigii seexashadii bilaashka ahayd iyo waxbarashadii bilaashka ahayd. Waxaan kaloo arkay nin Caynaanshe la yidhaahdo oo isna gobollada waqooyi ka soo jeeda, Habaryoonis inuu yahay aan u malaynayo, oo isagu aan afkaba ka dhigin waxqabadkii dowladdii ina Siyaad Barre madaxda ka ah. Waxaan kaloo daawaday wiil dhallinyaro ah oo Hawiye ah, reer Xamar ah, aan luqadiisna Hawiye u gartay. Wuxuu yidhi, anoo wiil yara ayaa macallinkii iskuulka wuxuu yidhi, waalidkaa u yeedh. Marka meel baan istaagay buu laamiga dhinaciisa anigoo ooyaya, waayo waxaan ka ooyayaa buuhi macallinkii waalidkii iga doonaya, haddaan waalidkay u tagana aabbahay baa i dilaya. Dabeedna koloyo ina Siyaad Barre wata ay soo martay buu yidhi, Baabuurkii baa lai joojiyey. Kaalay buu igu yidhi. War maxaa kugu dhacay baan igu yidhi. Waxaan ku idhi saasaa igu dhacday, macallinkii waalid buu iga rabaa, waalidkiina haddaan tago waa dilayaan. Laba askari buu igu dara, wuxuu yidhi ku celiya ninkan iskuulkiisa ugeey, xataa daaya wiilka, halla cafiyo wixii dambi oo sameeyey. Wuxuu wiilkaasi leeyahay aabba Soomaaliyeed buu ahaa. Ilaahay ha u naxariista ninkii gabyaaga ahaa ee Abshir Bacadle. Gabayadiisi waxaa ka mid ahaa "Allow yaa inoo diga, allow yaa inoo diga markaan duqa ku yaacayni." Gabay kale uu tiriya waxaa ku jiray "Duqi doona ducana ugu dara waadna dubateen." Intaasoo arrina waxaan u soo darriyey tolkayow, muddada intaa la eg ee aan idinku qaylinayey ee aad i karahdeen ee inkaartu idinku dhacday ee aad dhibsateen hadalkayga, sidaa 100 sano kadib Maxamed Xuseen, Ilaahay ha naxariistee, uu u qiray Daraawiisho inay mujaahidiin ahayd. 30 sano kadibna Soomaali majoritigeedu leeyihiin Ilaahdow dowladdiina Siyaad Barre dowlad ma ahayd, wax ka dambeeya maanaan arag. Dhaliilaya wuxuu yidhi saa dambaad garan. Idinna waxaa intaa aan idinkula qaylinayo ee dantiinna ah iyo waxa idinku soo socda inaad u diyaargarowdaan mar kale aad garanaysaa. Markaa insha Allahu tacaala wayna birito haddii lahayd. Waa idin salaamaya.